70 kilomitir buu xadkii u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii laydhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraaya, baarlamaanka ay daba jooga, shicib weynaha ay daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay, wax alliya wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa iyo waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annaga Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go'an tahay inaad soo duusho oo tidaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqone, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa iyadoo isu dhan oo isku duuban ay dalkeeda daafacaysaa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar meel walbo aad joogtaan, codka aad dhegaysateen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda la baxday Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u dhashay Habar Awal, oo ma arkayse jeediyey khudbad ama hadal uu ku leeyahay annaga xuduuddeenna British Protectorate baan difaacaynaa. Haddii Muqdishow hankeeda uu yahay in ma arkayse annagu ay noo diido macnihi goonistaagga, taasi ma shaqaynayso. Meeshaasi waxaa ka aragtaa marka hadal aan kuu sheegi jirnay ee ah warheedhe Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu Muuse Bixi ma caawinaysee, hadda way iska soo horjeedaan. Cabdikariin Xuseen Guureed markii loo diraayay Jabuuti, dhambaalkaas u geey, aqoonsi ma jiro ku dheh, Geela seedigiisii ha u sheegee, annaga saasaan idinla wadaagnay. Haddana wax dheer kama wareeganba. Ergada markay tagtay kadib, Faysal Cali Waraabe oo radiyey Muuse Bixi hadda wuxuu afkiisi ka leeyahay hanka Muqdishow ma ogolaanayno. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi dee. Marka ma diide in ma arkayse la isku maqan yahay. Qodobkaasi horaan u dhammaynay, wararka kooban baan geli doonaa, laakiin ciwaankeena waxaa weeye Xawaadle, Habargidir, Abgaal iyo Digil Awmirifle. Ciwaankeenu waa intaas. Dalka Suudan way u dhammaatay, ha loo duceeyo. Annagana ma arkayse aan isu duceyno haddaan Soomaalinahay ama Soomaaliya. Diyaarad ay leedahay Suud ee Turkiga oo dad muwaadiniin Turki dalka ka baxayay ayaa rasaas lagu furay. Kaaga sii daran, way isku tuurtuurayaan. Qolyaha milatariga waxay leeyihiin mucaaradkaa sameeyey, Janjawiid Samaale. Janjawiid Samaale waxay leeyihiin waa nalaga been abuuranaya, milatarigaa sameeyey. Xaalkeeda meeshaasi ka cabir qaado Suudaan. Xuduudda Masar waa la furay, Suudaaniyiintii caadigaa qaxaya markaan sidii annaga oo kale 91-dii. Diyaaraddaas keliya ma ahan, diyaarad kale oo waxaa jirta Antaliya aan rajaynayo in ay ka soo duushay miya ama ku degtay oo Soomaaliya u socotay. Masar iyo meelahaasi markay marayso, nin Soomaaliya dagaal uu ka dhex sameeyey, rakaabkii la dagaalay sida la sheegay. Markii dambena ma arkayse shaqaalihii kruugii diyaaradda ay la hadleen, mid uu feeray, diyaaraddii sidaasi ay ku noqotay Turkiga Antaliya ay ka degatay, kadibna ninkii meesha lagu xidhay. Markaas kadib diyaaraddii Soomaaliya aaday. Laakiin waagii Farmaajo uu joogay, dadka Soomaalida hadday dembi galaan, diyaaradda iyadoo ay socoto Soomaaliya la keeni jiray, halkaasaa lagu maxkamadayn jiray. Laakiin hadda ma arkayse waa kaa Soomaaliya lama geyn, qofkaasi Turkiya lagu xiray. Taasi waxaa daliil ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo Turkiga inaysan isku fiicnayn. Xawaadlaan aadaynaa marka ugu horreysa.
Saddex dhacdo ayaa dhacday oo dadka isku qaldaan. Ayaan dhoweyd intaan soo galnay war deg dega waxaan sheegnay in ciidamo macawisley u badan oo dowladda federaalka ah casir lagu tukaday meel ku taalla Galmudug oo Ciigale Xaaji la yidhaahdo. Qaar baa waxay ugu dheheen warkaasi wuu jiraa, laakiin sidaad u dhigtay maahan, Xawaadle iyo Habargidir baa isdagaalay, taasaad ma arkayse macallinow arbaa ku qaldaysaa. Maya, kuma qaldaayo, waan fayoobay aniga, nin waalan mahay. Xogta aan soo bandhigaynana waa waxaan soo hubinay waay. Macnihii Xawaadle iyo Habargidir dagaalkooda waa gooni. Ciidamadaasi cagta la mariyey oo idaacadda laga qarinayo oo Habargidirta u badnaa ee la laayeyna 500 oo askari bay ahaayeen, iyadana waa gooni. Dhacdo kale oo gooni aa jirta haddana, macnihii cayr gudihiisii Yabar Dhoorkac iyo ma arkaysa Ayaanle oo iyagana isbaabi'iyey, iyagana waa gooni. Marka saddex dhacdo waaye oo aan islahayn, midba goonigeed ay tahay dhacdooyinka dhacayay shalay iyo daraad. Waxaan rabaa marka inaan fiiriyo dagaalka Xawaadle iyo Habargidir. Xawaadle cunug 10 jiraa laga dilay sidaa xala soo qoray. Iyagana way baxeen, way xanaaqeen, afar nin bay soo dileen. Bal fidnada fiiri. Markaasi kadib dagaal baa fooda la isdaray. Dagaalkii Xawaadle waxaa loo kaxaystay ciidamada qaranka Gorgor oo tuutaa dowladda wata ayaa sanka loo geliyey oo Soomaali kasta ay ku jirto. Xawaadle way iska caabiyeen, way baabi'iyeen, ciidamo badanna way qabteen. Waxaa ku jiray xataa Makane ayaa ku jiray. Qoryahay ka dhigeen si furinta aysan uga badan ugu badan, guryahooday u direen, laakiin kuwii cayrka ama Habargidir way reebteen. 12 bay hadda xalay ay gacanta ku hayeen. Hawlna ma dhowa, waa laysu hub urursanayaa. Yabar Dhoorkac iyo qolyaha loo yaqaano Ayaanle iyaguna hilfay isu qaadeen, aad bay isu laayeen. Haddaba Xawaadle iyo Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Abgaal, casharkeena intaasuu ku baxaa daqiiqadaan hawada saaxiib kuna. Hadda marka waxaan ku hormarayaa Xawaadle. Shanta qaaradood meel walba uu joogo Xawaadle ha la iga gaarsiiyo, ha la iga gaarsiiyo maanta Xawaadle. Siraan u sheega, Xawaadle waa laguu soo tashtay. Dad way dhibsan doonaan, dadna ma arkayse macnihii ima dhibsan doonaan, laakiin sirtan waa sheega aniga. Xawaadlow waa laguu soo tashtay, ama iga rumayso ama iga beenso. Maxaa lagugu goormee la ii tashtay SMC? Maxaa la iigu tashtay? Qodobkaasi isaga ah anaa iga rabtaa jawaabtiisi. Guri ku yaalla Saybiano Cabdi Qaybdiid uu leeyahay oo reer Hilowle u dhashay Sacad Habargidir, Habargidir way ku shirtay si qarsoodi ah. Shir kalaa dhacay guri ku yaalla kilometer 5 Geele Xaaf, madaxweynihii hore Galmudug oo Cabdalla Sacad ah, isagana shir qarsoodiyaa ka dhacay. Guri ku yaalla Sheecala Suufi KBB oo Indhacadda uu leeyahay oo cayr Habar Eji ah, shir baa ka dhacay. Indhacadde laba guri uu leeyahay, midna soonka lamber 4 uu ku leeyahay, midna Sheecala Suufi. Kan KBB u dhow baa lagu shiray. Waxaa intaasi loo shiraayay Xawaadle, ilaan aniga warka ma warwareejin kara moogta. Intaasi Xawaadlaa loogu shiray. Go-aanka marka maxaa la isku raacay oo hoosta laga xariiqay? Waxaa la isku raacay Habargidir jiin webi ama bad inay hesho, maasti in ay jiin webi inay maamusho, dhul webi leh Inay maamusho ama dhul bad leh in ay maamusho. Bad wayba leedahay, xagga may aado maya, bad webi u dhow ama webi. Waxay yidhaahdeen annagu Shabeellada Hoose waa kusoo fashilannay, filinkaasi ma shaqaynaayo, Jubbooyinka ma shaqaynaayo, waa la soo fuulay, qaxaan nahay, xaggeen jiin webi, xaggeen noo nugul, xaggee weer. Go-aan waxaa lagu gooyey gobolka Hiiraan inay qabsadaan. Warkayga aada u dhegayso. Sideen u qabsanaynaa bay dhaheen. Laba istraatiijiyad bay dejiyeen, siyaasad iyo military labadaba, in lagu qabsado gobolka Hiiraan oo majority ka ah Xawaadle, oy degan yihiin Soomaali oo dhan inta badan. Hadda siyaasadda sidee waaye? In iyaga la isku diro marka ugu horreysa, laga dhex adeegto, hadday shaqaysana sidaa loogu dhammaystiro, hadday shaqayn weydana Xawaadle dhegta in lagu dhufto, wax la xukumo iyo wax qaxa, sidii 93-dii oo kale markii Caata meesha uu tegaayay, saasaa go-aan lagu gaaray. Anigu makuu shigshigaayo, maogta cid aan ka baqaaya ma leh, wixii xaqiiqa waa kuu sheegaya. Xamar maalmihii u dambeeyey Habar Gidir hubka way urursanaysay si qarsoodi ah, si ma arkayse macnihi meeshaasi loogu qalab qaato, hadday dawlad ku jiraan iyo haddaysan ku jirin, iyo wixii huboo duugan in gobolka Hiiraan ay ku qabsadaan. Waay 1900 taariikhda haddaan gadaal u noqono, dhowr iyo sagaashankii Xawaadle Xamar uu joogay, sida loo burinaayey Hiiraana la geeyey, Beledweynaa looga daba tegay, waa laga saaray. Xawaadle qaxootiyuu noqday, xataa qaar Abgaaluu qaxooti ku noqday, qaar meelo kaleu aaday, waa la ogyahay. Ilaa ay jiira maskiin markii Abgaalka uu dejinaya, Muuse Suudi baa waardeynaya, mise beenaan sheegaynaa? Markii kadib waxaa weeye iskooday uga soo baxeen Hiiraan Soomaan, waa tii dad ay ku soo abuurteen, yacni dad Habar Gidir oo lagu soo abuuray waktigaasi Beledweyne iyo Hiiraanaa jira. Now way joogaan, ganacsato waaye, hawshana dhinacay ka wadaan. Alcamuum, Xawaadle in laysku dhufto, dhinacyadana looga soo durko oo la yidhaha dagaal bilowgiisii ceelaan isku qabsanay, sheeko noocaas ah. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamada aan isku darsanay in la dhaho, marka dambena loo dhameeyo, guddoonka gobolka laga qabsado, wiilay aysin u yihiin camal marka hore loo dhiibo kan degmada, adiga shaqooyin noocaasay wadaan, saasay kusoo heshiiyeen si webiga ay u maamulaan. This is not joke, kaftan maan waxaan kuu sheegaya. Xawaadle hadda khilaafaa dhexdiis ka taagan, cashuurta shalay isagii Abgaala isku haysta, hadda isaga gudihiisa isku haysta, already waa lagu bilaabay. Intaa waxaa sii dheer, Xawaadle shaki weynna wuu qaaday, Murusade iyo Duduble iyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo ciidamadan isku darsana markay dheheenna wuu diiday, aaggiisa wuu xirtay, in lagu soo socda wuu ogyahay. Hadda waxaa lagu kasbaynayaa aan isla socon. In badan inaan xiiqa ma rabo. Hiiraan webi ma maraa mise ma maro? Haa, maya. Webigaas ayuu salka ku hayaa dagaalka, si la mid ah tii 30-ka sano Shabeellada Hoose. Xamaraan kuu celinaa marka haddana Digil iyo Mirifle iyo Abgaal, nimankan meel dheeray wax ka arkaan. Habargidir ani ma kaftamaayo, meel dheeray wax ka arkaan. Dadka ku wareeraya Habargidir iyo Abgaal iyo Digil iyo Mirifle, waxaan u malaynayaa waa dhulunsantihiin. Habargidir ee Abgaal iyo Digil iyo Mirifle way heshiiyeen, heshiis kama dambaysay gaareen. Shirkooda wuxuu ka dhacay Hotel Royal Palace, hotel ay dhahaan oo 30 jir 30 milyan uu wato ayuu ka dhacay.
Qodobada ay ku heshiiyeenna waan kuu sheegi. Hoteelkaasi markay shiraayeen, Mahad Salaad baa damcay in uu kala eriyo. Waxaa laga adeejiyey wakhtigaasi laba nin oo Mahad Salaad ay aada isu diidan yihiin oo Abgaal ah, Saney Cabdulla Gaab oo Ebakar Gaabana inuu yahay aan rajaynayo, oo Harti Abgaal ah, iyo Xaadoole oo xildhibaan ah oo isaguna Galmaax Yoonis inuu u dhashay aan rajaynayo, Wacbuudhan. Isaga iyagaa soo eriyey Mahad Salaad. Markaasi shirkii wuu qabsoomay, dhibaata kama dhicin. Shirkaasi wuxuu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu Baydhabo aadayay wakti ku aadan. Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey dekedda Ceelmacaan in la dhiso, deked caalamiya laga dhiso oo u gooni ah beesha Abgaal. Cadalle in laga dhigo goob dalxiis. Ciiseley in laga dhiso aeroport international ah oo Abgaal u gooni ah, u qaasa. Waxaa lagu heshiiyey Digil iyo Mirifle, Marka iyo Baraawe dekedahaasi inuu dhisto, eeraboorada Balidoogle iyo Lambar 50 mid military iyo mid caalami oo ganacsi inuu ka dhigto, isla markaasna Habar Gidir laga saaro magaalada Muqdisho. Inaan warka warwareejiye maan ma ogto, waxa lagu heshiiyaan kuu sheega. Sidee looga saarayaa? Laba qodob: siyaasad marka hore, marka ugu dambaysana in dhegta lagu dhufto. Aakhirkana hadday kululaato, Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ay iska kaashadaan. Haddii meel walba la kala xidhxidho, xataa dowlad ay burburto, meesha ugu dambaysa la kala tago, in Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ay ismaraan iyagoo isxushmadaynaya, ganacsi inay wadaagaan ooy isu gooshaan, dhexdaan cid kale oo dhibi karta aanay soo gelin, laga saaro. For example, dhibaatada xaggee laga bilaabaa la yidhi? Waxaa la yidhi guryo dowladeed bay degan tahay iyadu. Guryaha dowladda la juqayna marka la rabo in laga saaro, sida loo dhigay waa warka moogta. Marka la daadiyo xukuumadda, guryaha dowladda ka baxa marka la dhaho, qoryay la soo baxayaan, xabaday soo ridayaan. Waa tan la sugaayo. Markaasaa la cadaabi. Marka hore xabad lagu ridi maayo, ka baxa sharciga. De waraana inaga samaynaya maahan warkaana Habargidir nafsadeedu waa caawinaya. Ana siraan u fashilinaya Habargidir maanta, daacaddana waana lagu yaqaanaa wixii jira inaan sheegno. Digil iyo Miriflow, dhulkan waa soo nadiifin doontaan soo mahaa? Annaga Abgaala idinkuma haysano. Annaga dhul ballaaran oo fiican oo doog leh annagaa leh. Annagana waxaan rabnaa inaan badbaadno nafsadeenna. Muqdishona way naga dhexaysaa, heshiiska la galay waaya, laakiin deegaankeenna inuu nabad galo, adinkana deegaankeena uu nabad galo ayaan doonaynaa. Ma isla oggolaanay Abgaal iyo Digil iyo Mirifle mar dambe inaysan isdhibin, iscaayin, wax walba hadday dhacaan aanay isku dhicin, oo kaarka Hawiye aan macnihii lasoo adeegsan, idinkuna macnihii kaarka Digil iyo Mirifle Hawiyow inayna nagu dilin, nagu khaldamin, oo hadhowna aan isu gurmano haddii dagaal uuna qabsado oo deegaanadeeda na lagu qabsado? Haddii xataa dowlad la-aan ay dhacdo, in aan isku socon karno, jiiraan iyo olog aan noqonno. Hotel Royal Palace ka dhacay heshiiskaas, Baydhabana waa lagu soo dhamaystiray markay Xasan Sheekh Maxamuud uu tagaayay. That's why Taliye Shub meesha uu yimaado iskama imaanin. Taliye Shub sow ma ahay ninkii Xasan Sheekh xabadeeyey?
Soo ma ahayn ninka Habargidir ay diidanayd? Yani caalamkaa wata marka laga yimaado heshiiska muddaa laga soo shaqaynayo. Haddaan kuusoo koobo, Abgaal inuu ku dalxiisi karo Marka iyo Baraawo iyo Baydhabo, Digil iyo Mirifle inay ku dalxiisi karaan Cisaley iyo Cadalle, dhulkaasi doogga ah, dhib aan jirin, laakiin ay tahay nimankan in la iska qabto oo dawlad haddii ay jirto ay hogaaminayaan dadkaana lugta ku dhagaaya, haddaan dawlad jirinna macnihii meel walba wasaqaynaya sida ay warka u dhigeen. Waxaan u malaynayaa wax waa kuu sheegay Brofessor Cabdi Ismaaciil Samatar oo u dhashay Samaroon, isagana waraysi buu dhiibay, wuxuu yidhi Laasacaanood waa laga gardaraya. Ugu dambayntii, niman ka tegay magaalada Muqdisho oo gaaray Somaliland qabri bay tageen, waxay yidhahdeen Abgaal aabbihiisa meeshaan uu ku duugan yahay 300 oo sano. Arrinkaasi Abgaal ilhaanay ku tilmaameen. Muddo kadib hadday ka hadleen, waraysi bay dhiibeen, waa edeb darro ayay dhaheen, annagoo kumanaan sano jirna nin aabbihi ilmuhu dhalayba hadda nala jooga, sidee buu noo dhali karaa annaga? Ilmihiisaaba hebel hebel inta degan haddaan la hadlahay. Marka waan dhegaysanaynaa waraysigaas, 3 daqiiqo iyo wax noocaasi ayuu socon doonaa. Abgaal iyagana waxay dhaheen annaga aabbaha aabbaheenna Somaliland kuma duugna, waa been, lacag baa lagu urursanayaa, qabyaalad weeye, ururkaasi lala boodaayo ka mid ma nihin, shaqo kuma lihin. Weliba waxay ku dareen cidda gefkaasi noo geysatay maxkamad baan la fuulaynaa, annagoo qoom ah, cidda aabbaheenna 300 oo sano keliyuu jiraana tiri annagay noo gaftay maxkamad. Marka waan dhegaysanaynaa Abgaal waraysigiisi ayaanu maqli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Abgaal waxaa weeye arrintaasi aad buu uga carooday. Meeshaasi waxaad ka aragtaa in sheekada ay wateen group gaar ah oo Habar Gidir ah.
Gurey, Allaha u naxariistee.
Marka maxaa keenay marka hadda in inta dadkan ay baxaan oo ay sawiro soo qaadaan oo ay ku sheegaan shiiqii Abgaal Cismaan inuu halkaa ku duugan yahay? Arrinka maxaa looga goleeya? Maxay tahay sababta ay sidaa u sameeyaan? Ma waxay soo hayaan wax caddayn ah? Iyagu waxay sheegayaan inay sax tahay ama sugaanshaha in shiiqa halkaasi uu ku duugan yahay.
Dhibaatada hadda jirto, dadku intooda badan waxay iska wada noqdeen maaragtay saxaafad la yidhaahdo ha noolaato, oo qof waliba meeshuu rabo intuu soo istaago, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama dad hortood ha noqoto, uu wax diri karo ayaa horta dhalatay, oo faabreeb ma laha. Maadaama aysan faabreeb lahaynin, qofka waxa uu rabo ayuu wax ka samaysan karaa. Dad ayaga isku magacaabay Irir Samaale oo aan cid u dirsatay haba yaraatee aysan jirin, in ay maaragtay ay xadgudubkii ay samaynayeen iyo qabyaaladayskiiba ay intiiba ay ku sii daraan, inay yidhaahdaan sheekhi Abgaal baan u tagnay. Sheekhyo badan oo la siyaartaa waddanka jiro, waddankana waa weyn yahay. Dad aqoon waayey na qoys ahaan iyo qaraabo ahaan ma nihin. Marka waa waxa waktiga hadda iska jiro oo ha noolaatadan socoto ayaa dhibaatada keentay. Qof walbana meediyaha intuu soo istaago ma ahan meel faabreeb leh ama dadkii warkii uu ka soo baxay lagula xisaabtami karo. Marka saxaafad ahaan lama dhihi karo maanta waa un qofkii ka hadlo baararka tago ama jidadka ka hadlo ama marfashyada ka hadlo oo kale, waxba kama duwana hadalkaas. Laakiin ayagu danta ay u baxeen, ayagaa u baxay oo magac Irir Samaale la baxay, dad is urursaday waaye. Laakiin maahan haddana inay ku soo hoobtaan in qabuuraha laga been sheego ama qowmiyad dhan lagu tilmaamo inay aqoon waayaan halkay aasaartoodu ay taallo ama xuduntoodu ay taallo ama waalideyntoodba ay ku duugan yihiin. Marka saa daraaddeed pagekayga Facebooka waan soo dhigay, waana uu aftiriyey. Hooyadiis baa la yaqaanaa, qofka meesha tegana magac ahaan wuxuu u qaatay inuu qof keligiisa yahay.
Marka taasaa keenaysa inay ka been abuurtaan. Marka been abuurasho dad ku baxay oo haddana soo badsaday ay noqotay. Annaga tan naga qusayso maaragtay gobolka Banaadir ahaan ayaa keenaysa inaan ka hadalno inay ay tahay inaana wax raad iyo sal toona aysan lahaynin. Barnaamijka ay wataana ay rabaan in ama dhaqaale ay ku urursadaan ama ay yidhahdaan masaajidaan u dhisaynaa. Intaas oo qarni aan soo wada joognay dad aqoon waayana ma nihin. Marka waxaan leeyahay marka waa been abuur, ha laga digtoonaado. Dadka asalkoodana waa la yaqaanaa, waxa ay ku baxeenna waa la yaqaanaa. Waa mashruuca qabuuraha ha la joojiyaan leeyahay.
Marka si bal wax walba ay waadix u noqdaan, iminka dadkan hadda aad leedahay Xamar bay ka tageen oo meelahaasay tageen, adigu ma la xiriirtay oo waxaanay sheegayaan halkay ka keeneen iyo asbaabaha hadda ay arrinkan usoo qadqaadayaan maxay tahay?
Anigu horta ma garanayo, waa gruubkaasay tibaxa oo youtuberada u badan. Midda labaadna anigu waxa aan ka hadlayo waxa ay tahay inaanan qabuuraha aanan lagu been abuuranin, annagana aanan qofka meesha magaca qaatay uu yahay Sheekh Axmed Sheekh Cali Gurey oo ku dhashay tuulada Xaaji Cali oo u dhow degmada Cadale, inuu yahay hooyadiisa Faadumo Eybakara la yidhaahdaa. Ilmihii uu dhalaa jooga. Marka qof ilmihii uu dhalay ay joogaan, siduu noo dhali karaa annagoo qowmiyada? Su-aasha meesha ay ka taagan tahay taas waaye. Marka aniguna waxa aan ka falcelinayno waxay tahay inaan dadka u sheegno intii ka sukaysana xooraanaan raadiyey, waqooyiyaan la hadlay, dad fara badanaan la hadlay, ilmihii uu sheeqa dhalayaan la hadlay oo maanta ugu dambeysay Maryan. Marka waxa aan ka hadlayno waxay tahay waxa ayaga ay wadaan ma aqoon weynay 1000 sano ka hor, ma aqoon weyne annaga shaksiyan aabbayaashii annagana dhalay wax taariikha ma laga waayey aabbahood meeshuu ku duugan yahay? Taas waaye. Marka waa ihaano, waa waxaan loo qaadan karin. Marka in dadka lagu qaldo ama qaaraan looga urursado ama masjid baan u dhisaynaa la yidhaahdo ama lasoo hadal qaado Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar lasoo hadal qaado oo la yidhaahdo asaga wuxna wuu leeyahay, imaamkana kama uusan hadlin. Sheekh Cali Wajiis asagana khayr Allaha siiyey iyo aasaarteenna iyo arrimaheenna ay howl ka dhigtaan ama ay qaaraan ku urursadaan.
Horta runtii dabcan waa mawduuc xiise leh oo u baahan bal in hadda dad badan waxaa laga yaabaa wax run ay waxaan run ahayn intaba inay runsadaan. Maxaa marka adig kula gudboon oo hadda aad fariintaadi ay tahay, anoo raba inaan soo koobo barnaamijka, dadka u sheegaysa si xog waafiyana loo helo shiiqan hadda wabgalku ay kasoo unkameen ama asalkii ahalkiisii halka uu maanta ku duugan yahay, bal adoo soo koobaya dadka u bal usoo yaro koob.
Haddaan soo koobo, waxa weeye dadku waalideenteenna waa naqaanaa, meesha aan ka nimidnana waa naqaanaa. Dadkuna waxa aan leeyahay yaan lagu kadsoomin waxyaabaha qaarkood ee social mediaha lasoo bandhigayo oo aan wax raada iyo saltoona aanan loo haynin. Degmadaasi ama tuuladaasi Berbere agteeda ah way jirtaa dad ku aasan, ilaa iyo Etoobiya dad baa ku aasan. Meel walba oo bini aadamka uu ku dhintana meesha ugu dhowe lagu aasa ayaa jirto. Laakiin Cali Cismaan kuma duugno waqooyiga. Ciddii rabtana in ay su'aalaad ka furato ama caddayman ay u haysa laftirkeeda annagaaba u baahan, laakiin meel aan naqaano inna lagaga sheekeeyo dad saacado gudahood ku tegay ama 3 maalmood ama muddo toddobaada joogay inay wax nooga keenaan, annagii deganayn maxay naqanaysaa waaye. Marka su-aasha isweydiinta le taas waaye, waana ka xunnahay, mana aha wax maaragtay raad leh. Waxaana ka codsanaynaa inay raaligelin ka bixiyaan dadka iska soo duubay barnaamijkaas. Waxaa lagu leeyahay qabriga idimada halkii laga geli jiray waa halkan, xir buu lahaa. Aawo xir hadduu leeyahay, aawo dadkuu dhalay Cali Cismaan? Dadkii uu dhalay intaasoo qarniyay jiraane, aaway dadkaasayti? Ma maalin qof siyaarataa laga waayey? Ma qof soo booqataa laga waayey? Micnihu waa ihaano. Marka waxaan leenahay waa mashruuc qabuureed waaye. Mashruuca qabuureedna kama soconayo xaggeenna, kama soconayo qoys ahaan iyo deegaan ahaanna waa ka xunnahay.
Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ogeysiinaynaa in wax ka jiro aysan jirin. Cid walba oo wax ka furanayso doodana waxaan ogolnahay inaan saxaafadda ku doodno oo la isugu yimaado si raad loo helo, laakiin raad aan annagaba haynin inay ayaga 10 qofood oo dayaarad raacdo meel tegey ay annaga noo keenaan wax la qaadan kara maaha. Marka aniga ka saxafi ahaan iyo ka shaksi ahaan iyo ka caasimad ahaanba raalli kama nihin, waana ka xunnahay.
Aad iyo aad runtii Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay, waana wax aada u quruxsan in maaragtay bal xogta iyo sida xaal yahay la isweydiiyo oo laga doodo, waana arrin u baahan mataqaanaa in laga waantoobo dadka waxyaabahan maaragtay ka dhigtay caadaystay. Dee maantana social mediaha iyo sida xaalku yahay lagagama sheekeynayo. Waxaan rajaynayaa bal hadda in doodaasi ay noqoto mid xal waar ah loo helo. Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, Abgaal way hadleen, waxay dhaheen annagu waana loo gafay, dacwad baan nahay, aabbaheenna annaga Somaliland kuma aasna, dad baa mashruuc u qaatay qabriyada in ay ku qaraabtaan, qabyaalad iyo qurunna meelaha la taagan. Marka sidaasi daraaddeed macnihii Abgaal aabbahood Somaliland uu ku aasan yahay inay been ahayd meeshaas waa ka aragtaa. Kuwii barnaamijkaasi waday nafsadooda inay isku dagaaleen dhaqaalo yar, hadda idinku waa markhaati ka ah oo jagada waan kaa qaaday iyo igama qaadi kartid iyo anaa jaga ku siiyey ciyaarta inay marayso. Marka barnaamijkan intaasaan kusoo koobaynaa. Xawaadle waa lagu maqan yahay, waa isku maqan tahay baasha. Xawaadle arrintiisu way adag tahay. Waxaa la rabaa dhulka ka guur in la yidhaahdo, loo taliyo gobolkaasi, webiga in lagu maamulo ayaa la rabaa. Meeshaasi waa loo soo qalab qaatay. Xawaadle iyo inta la degana ha tashadaanu ama yse tashanin, laakiin sheegis baan leenahay, showrkaasaa dhacay. Sidoo kale geesta kalena ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo Abgaal saasay u heshiiyeen, ha ku qaldamina. Ee macnihii nimankanna way arkeen Digil iyo Mirifle iyo Abgaal inay soo heshiiyeen, meeshaan aan lagu noolaan karin. Optionkooda marka waxaa weeye meel jiin webi meesha ugu dhow ay isdhihi karaan waad qabsan kartaan. Hiiraan bay kusoo gebagabowday Xawaadle. Xabadda hadda socotaana mid maanta iyo berri istaagi doontaa ma ahan. Xawaadle iyo Habargidir waxay salka ku haysaa ma ahan macnihii ceel iyo waxaasi ma ahan, waxay salka ku haysaa gobolka Hiiraan webiga intuu maro oo dhan Habargidir in ay baroosinka dhigatay doonaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye iisoo sheega marka dadka cashuurta Xamar dhiibay ee laga qaaday cashuurtoodii dib loogu celiyo oo markhaati la idinkaga dhiga, markaas iisoo sheega. Inta ka horreysa waa hurdaaya. Idama lee Jannatul Firdowsa.